Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ayaa waxa uu furay laba xarumood oo lagu bixin doono adeega dowladda hoose ee Xamar. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta waxa uu xaragga ka jiray laba mashruuc oo laga kala hirgeliyey degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Mashruucyadaas oo ah adeegyo ay bixin doonto dowladda hoose ee Xamar. Mashruucyadan ayaa waxaa qaatay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana nasiib u yeeshay in lagu furo degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a ku-xigeenadiisa ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen labada degmo, waxayna u kuurgaleen qaabka xarumahan cusub ee u bixiso adeegyada dowladda hoose ee Xamar. Ugu horeyn waxaa kormeeray xafiisyada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Kormeerka kadib ayaa waxaa warfidiyeenka si wadajir ula hadlay gudoomiyaha degmada Hodan, Mudane Axmed Cantoob, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey adeegan cusub ee soo kordhiyeen.
Dowladda hoose maanta waxaan ku faraxsannaha degmada Hodan inay noqoto meeshii ugu horreysay ee laga hirgeliyay adeegan. Sidaa ujeedaan, horena usoo aragteen, waxaa socda shaqo kala duwan oo ka socota xafiiska gudihiisa. Marka waxaan rabaa inaanan ku dheeraan, aan kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, si uu uga yidhaahdo kelmadihiisa ku aadan munaasabadan maanta. Annaga farxadda gaarka loon leh haddaan nahay reer Hodan, sidaa hore idinkugu sheegnay, annaga mar walba halkudhigeenna degmada Hodan waa horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan jecelnahay wax walba inaan hormuud u noqonno, waxaan jecelnahay wax walba inay annaga naga bilowdaan.
Ugu dambeyn waxaa arrintan bogaadiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxuuna ku tilmaamay tallaabo horumar leh oo dhanka dowladnimada loo hana qaaday.
Iyadoo weliba casri ah, nidaamka maamulka iyo maareynta maaliyadda ku dhisan, daah furan, islamarkaana aan haba yaraatee wax maamul wanaag aan ahayn mise meeshaas ka dhacayn. Annaga ka dowlad hoose ahaan waxaan ballan qaadnay inaan bulshada u adeegno, bulshadan u dhowaano. Tanna waa tusaale xooggan oo tusinaysa siday nooga go'an tahay. Dhammaan degmooyinka o dhan waa la gaarsiin doonaa. Maantana degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag ayaa barnaamijkan nasiib u yeeshay in lagu bilaabo. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leenahay adeegyada waa idiin soo dhow.